Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkan waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 19-ka bisha May sanadka 2026-ka, waana habeen Arbaca soo gelayso. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa safaaraddeeda Israa'iil ka dhisaysaa magaalada Qudus ee uu ku yaalla masjidka barakaysan ee Islaamku oo ka tirsan dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Madaxda iyo howlwadannada laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee federaalka Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay takoor iyo tacdiyo xooggan ku hayaan dadka Soomaalida ah ee ku safraya baasaboorka Itoobiya. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay inay bilaabayaan banaanbaxyo joogto ah oo ka dhan ah muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka federaalka ee aan heshiiska lagu ahayn, iyadoo uu sii xoogaysanayo khilaafka ka taagan nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa, isla markaana ay burbureen wadahadalladii u dambeeyey ee u dhexeeyey mucaaridka iyo dowladda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa furay macadka madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland ka shaqayn doona oo guddoomiye uga dhigay xildhibaan u dhashay dalka Britain. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeenimo ee Kaaraamardha TV. Iminkiyo haatana kusoo dhowaada warkoo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil Gideon Saar ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku hambaliyeeyey go'aanka uu ku gaadhay inay Somaliland safaarad ka furato caasimadda Israa'iil. Qoraal uu gelinkii dambe ee maanta soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxaa kale oo uu ku sheegay in furitaanka safaaradda Somaliland ay tahay tallaabo kale oo muhiim ah oo sii xoojinaysa xidhiidhka labada shacab iyo labada qaran ee Somaliland iyo Israa'iil. Waxaana xusay in Israa'iil si weyn looga sugayo safar uu ku tegi doono madaxweyne Ciro oo aan weli la mudaynin. Waxaan hambalyo u dirayaa saaxiibkay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi go'aankiisa muhiimka ah ee lagu dhisayo safaaradda Somaliland ee Qudus, caasimaddeenna weligeed ah. Furitaanka safaaradda ee Qudus wuxuu noqon doonaa tallaabo kale oo muhiim ah oo lagu xoojinayo xidhiidhka u dhexeeya labada dal iyo labada shacab. Waxaan si wada jir ah uga shaqayn doonaa hirgelinta go'aankan dhowaan haddii la haydmo, sidaa ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar. Waxaanu intaa ku sii ladhay oo uu yidhi: sidaas ayay safaaradda Somaliland u noqon doontaa safaaraddii siddeedaad ee laga furo Qudus. Mudane madaxweyne, waxaan rajaynayaa inaan dhowaan kugu soo dhoweyn doono Qudus, caasimaddeenna weligeed ah. Inkasta oo aan caasimadda Israa'iil ee rasmigaa loo aqoonsanayn Qudus, haddana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa teeramkiisii hore shaaciyey inuu si rasmi ah ugu aqoonsaday caasimadda Israa'iil magaalada Qudus. Waxaana ka furan 7 safaaradood oo ay ugu horraysata Maraykanku iyo waddamo kale oo ku weheliya. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa shalay si rasmi ah waraaqaha aqoonsiga uga guddoomay safiirka Somaliland u magacowday Israa'iil Maxamed Xaaji. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qaabilo safiirka Somaliland u fadhiya Israa'iil Maxamed Xaaji oo warqadihii aqoonsiga aan ka guddoomay. Ambasador Xaaji waxa uu si naxariis la u ammaanay kooxda iyada muusikada oo markii ugu horraysay abid halkan ku tumay heesta calanka Somaliland, sidaa ayuu yidhi madaxweynaha Israa'iil markii uu shalay waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka Somaliland u magacowday Israa'iil Maxamed Xaaji. Madaxweynuhu hadalkiisa wuu sii watay oo waxa uu yidhi: iskaashigan cusub ee muhiimka ahi ummaddeenna wuxuu u keeni doonaa mustaqbal wadaag ah si ay uga faa'iidaystaan dadkeenna iyo gobolka oo dhammi. Madaxweynaha Israa'iil oo la hadlayey safiirka Somaliland Maxamed Xaaji ayaa u soo jeediyey Somaliland guud ahaan inay jiraan caqabado badan, balse loo baahan yahay in adkaysi iyo dadaal wadajir ah lagaga gudbo caqabad kasta oo taagan ama timaadda. Israa'iil ayaa Somaliland si rasmi u aqoonsatay 26-kii Disembar 2025-kii, waxaana bishii January Hargeysa yimid wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, kaasoo la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanay dhinacyadu markaasi ku heshiiyeen inay isweydaarsadaan xafiisyo diblomaasiyadeed iyo safaarado dal waliba dalka kale ka furan doono. Israa'iil ayaa iyaduna geesteeda magacowday safiirka Somaliland u matali doona, kaas oo aan weli soo gaadhin Hargeysa. Wafdi ka socda dalka Israa'iil ayaa shalay Somaliland kala qayb galay xuska 18-ka Mey ee 35 guurada ka soo wareegtay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay si weyn looga dabaaldegay dalka gudihiisa iyo waddamo badan oo dibadda ahba. Waxaanay madaxweynaha Somaliland soo gaarsiiyeen wafdigaasi fariin ay uga sideen ra'iisul wasaaraha waddankaasi oo la xidhiidha hambalyada 35 guurada iyo arrimo kale. Sanadkan ayaa Somaliland uu ahaa sanadkii ugu horreeyey ee ay u dabaaldegto iyada oo aqoonsi ka haysata mid ka mid ah waddamada ka tirsan Qaramada Midoobay oo ah Israa'iil. Inkastoo aanay weli dal kale ka helin aqoonsi, haddana waxaa la saadaalinayaa inay jiri doonaan dalal kale oo aqoonsan doona Somaliland, sida uu xalay sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo khudbad ka jeediyey xuska 18-ka Mey.
kaasoo sheegay inay jiraan dowlado kale oo ay wadahadallo u socdaan oo ku xigi doona Israa'iil. Waxaa si xooggan isu soo taraya eedeymo la xidhiidha tacadiye iyo takoor lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee haysta baasaboorka Itoobiya, gaar ahaan gabdhaha marka ay marayaan garoonka Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa. Eedeymahan ayaa si toosa u tilmaamaya in Gosa Damse, oo ah agaasime ku-xigeenka hay'adda socdaalka iyo adeega muwaadiniinta ee Itoobiya, kana mas'uul ah maamulka iyo kormeerka garoonka, kaasoo lagu eedeeyey inuu ku lug leeyahay ama uu ogol yahay habdhaqanno lagu takoorayo dadka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale jira cabashooyin isa soo taraya oo sheegaya in gabdha Soomaaliyeed si gaar ah loogu beegsado, lagana dejiyo ama laga reebo diyaaradaha, laguna hayo gudaha garoonka, gaar ahaan qaybta laanta socdaalka, halkaasoo la sheegay inay kula kulmaan takoor iyo tacadiye kala duwan. Warbixinno kale oo ay warbaahinta Itoobiya qaarkeed baahisay ayaa tilmaamaya in gabdhaha qaar gudaha garoonkaasi lagu hayo qolal ku yaalla, halkaasoo la sheegay inay kula kulmaan tacadiyo ilaa heer faraxumayn gaadhsiisan sida la sheegay. Arrintan ayaa si weyn u kordhisay walaaca ku saabsan amniga iyo xuquuqda aadamaha ee dadka Soomaalida ah ee haysta baasaboorka Itoobiya, gaar ahaan haweenka. Dadka ka cabanaya arrimahan qaarkood oo warbaahinta Itoobiya la hadlay waxay sheegeen inaanay jirin matalaad ku filan oo Soomaali ah oo ka shaqaysa garoonka, taasoo sii xoojinaysa dareenka ah in dadka Soomaaliyeed si gaara loogu takooro garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, gaar ahaan kuwooda sita baasaboorka Itoobiya. Inkasta oo warkan ay baahisay warbaahin kala duwan oo dalka Itoobiya laga leeyahay, ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda Itoobiya oo la xidhiidha eedeymahan. Hase yeeshee, dhowrkii sane ee lasoo dhaafay marar kala duwan ayay soo noqdeen eedeymaha la xidhiidha beegsiga dadka Soomaalida ah ee ka gudbaya ama ka soo degaya garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Siyaasiyiinta mucaaridka ee ku midoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa shaaciyey inay bilaabi doonaan bannaanbaxyo toddobaadla ah oo ka dhaca magaalada Muqdisho laga bilaabo 4ta bisha Juun ee foodda inagu soo haysa iidda kadib, kuwaas oo la qaban doono Khamiis kasta ilaa laga gaadhayo heshiis siyaasadeed oo ku saabsan doorashada dalka ka dhici doonta, wakhtiga ay dhici doonto iyo qaabka loo qaban doono ama ay u dhici doonto, iyo weliba nooca doorasho, khilaafka ka taagan dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay maanta gelinkii dambe xubnahani ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo mucaaridka ka tirsan. Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horreyn sheegay in muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaankuba uu dhammaaday, isaga oo ku dooday in doorasho kasta oo aan heshiis lagu ahayn aanay dalka ka dhici karin, isla markaana aanay haysan sharciyad buuxda, horseedina karto kala qaybsanaan bulsho iyo dhibaato dalka ka dhacda. Waxa uu sheegay in toddobaadkii hore ay socdeen dadaallo lagu doonayo in heshiis lagaga gaadho arrimaha doorashada, balse aan lagu guulaysan. Waxaana uu intaa ku daray inaanay doorashadu noqon karin mid uu maamulo dhinac keliya oo ah dhinaca dowladda, balse loo baahan yahay in laga heshiiyo guddiyada, hannaanka iyo wakhtiga ay ku dhacaysa ama lagu qaban karo doorashada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu dhaliilay doorashooyinkii dhowaan ka qabsoomay Muqdisho iyo Baydhabo ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, isagoo sheegay inay muujiyeen heerarka musuqmaasuqa iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka dhalanaysa ama ka dhalan karta doorasho aan heshiis lagu ahayn. Waxa uu sidoo kale dowladda ku eedeeyey inay ciidamo u dirtay deegaano halis ah oo ay ka jireen dagaallo iyo xiisado siyaasadeed, taasoo uu sheegay inay sababtay dhimashada askar iyo saraakiil ciidan. Geestiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda yahay madaxweynihii hore, kadib markii muddaxileedkiisii 4ta sana ahaa uu ku dhammaaday 15kii bishan Mey 2026ka, halka muddaxileedkii baarlamaanku dhammaaday 14ka bishii Abril ee aynu ka soo gudubnay. Waxa uu ugu baaqay shacabka Muqdisho inay ka qayb qaataan bannaanbaxyada nabadeed oo uu sheegay in la qaban doono ciidda kadib ama 4ta bisha Juun ee foodda inagu soo haysa. Xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaysa kadib markii ay fashilmeen wadahadalladii u dambeeyey ee dowladda iyo mucaaridka lana xidhiidhay hannaanka iyo nooca doorashada dalka iyo muddaxileedka dhammaaday ee madaxweynaha iyo baarlamaanka. Hase yeeshee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geestiisa ku dooday in muddaxileedka baarlamaanka iyo dowladdiisuba ay ku dhammaanayaan 15ka bisha Mey sanadka 2027ka ee soo socda, kadib markii uu sheegay in baarlamaanku ansixiyey qodob dhigaya in muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanku yahay 5 sannadood, kaasoo mucaaridkuna ku doodeen inaanu ahayn dhaqangal, sidoo kalena wax la isku raacsan yahay aanu ahayn wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurkii ku-meelgaadhka ahaa ee federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa geesteeda ku baaqday in la yeesho wadahadalla midho dhal ah oo heshiis lagaga gaadho khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, iyagoo dhinacyada dowladda iyo mucaaridkaba ugu baaqay inay muujiyaan dabacsanaan iyo isu tanaasul si xal looga gaadho xaaladaha taagan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa Hargeysa ka furay macadka madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland, kaas oo uu guddoomiyihiisana u magacaabay xildhibaan u dhashay waddanka Britain oo qadiyadda Somaliland si weyn ugu ololeeya. Madaxweyne Ciro oo xalay khudbad ka jeediyey xaflad lagu xusayey 18ka Mey ee 35 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya ayaa sheegay in macadkani uu ka diiwaan gashan yahay oo xaruntiisa koowaad ay noqon doonto magaalada London ee waddanka Britain, islamarkaana uu ka shaqayn doono dardargelinta ololaha aqoonsi raadinta iyo gudbinta caalamka ee qadiyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa sheegay in macadkan hoggaankiisa ay qaban doonaan shakhsiyaad saaxiib dhow la ah Somaliland, isagoo xusay in guddoomiyaha macadka uu ka dhigay xildhibaan Sir William Giffinson oo u dhashay waddanka Britain, isla markaana muddo dheer u ololeynayay qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland, halka ay ku wehelin doonaan xubno kale oo aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo taageerayaal caalami ah isugu jira. Macadkan waxaa guddoomiye ka noqonaya saaxiibka Somaliland Sir William, waxaa ku wehelinaya saaxiibo badan oo Somaliland leedahay, waxaana diyaar u ah in ka badan 2000 oo saaxiibada Somaliland ah. Sidaa ayuu yidhi madaxweyne Ciro. Waxaanu intaa ku daray oo uu sheegay in macadkani uu ururin doono taariikhda Somaliland, doodaha sharciyeed ee ay ku doonayso aqoonsiga iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu halganka gooniisutaagga ama madax bannaanida Somaliland soo maray. Madaxweyne Ciro waxa uu xusay in xubnaha macadku ay u badan yihiin macallimiin jaamacadeed, khubro siyaasadeed, xildhibaano iyo aqoon-yahano ku xeel dheer cilmiga siyaasadda iyo sharciga caalamiga ah, kuwaas oo ka shaqayn doona sidii bulshada caalamka loogu qancin lahaa qadiyadda Somaliland. Madaxweyne Ciro waxa uu tilmaamay in macadkan loo sameeyey sidii uu u xaqiijin lahaa himilada Somaliland ee ku aadan helitaanka aqoonsi caalami ah, waxaanu noqon doonaa xarun midaysa doodaha iyo dadaallada aqoonsi raadinta. Geestiisa, guddoomiyaha macadkan cusub ee Somaliland arrimaheeda aqoonsiga ka shaqayn doona Sir William Gefinson oo isna halkaa ka hadlay ayaa sheegay inay Somaliland tahay dal u qalmaa in la aqoonsado, islamarkaana muujiyey dimuqraadiyad iyo xasilooni ay ku noqotay iftiin ka dhex baxaya qaaradda Afrika. Waxaanu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay markasta isku dayeyso sidii ay u carqaladayn lahayd horumarka iyo xasiloonida Somaliland, balse waxa uu sheegay wax kastoo ay sameeyaan in laga shaqayn doono sidii Somaliland ay u guulaysan lahayd. Xildhibaanku waxa uu ugu baaqay beesha caalamka in ay si rasmi ah u aqoonsadaan Somaliland. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxay noogu dhammaaday warkii habeennimo ee Karamarda TV. Tan intaynu ku kulmayna warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo noole kulanteed.